Bismillaah. Marka u horeeya, ammaanada waxaa loo yaqaan xagga sharciga wadiica. Maxaa la isu dhiibta macnaha ee adduunka wadiica la yidhaahdaa. Markaa shaygaa wadiicada ah waa inaad ku dadaashaa qofkii lahaa inaad gaadhsiiso dhaxlayaashiis. Hadduu dhinta baan leeyahay, ama isagiiba aad garan weyda, dhaxlayaashiis iyo ehelkiisii raadi. Intuu noolayo waad soo heli. Haddii aad weydana, waxa weeyaan laba arrimood baad samayn kartaa. Baabku markaa waxay qaadanaysaa loo yaqaano baadida, xukmu daalla, xukmu luqata. Baadida xukunkeedii bay yeelanaysaa shaygii ammaanada ahaa kol haddaad garan weyday cid lahayd. Marka haddaad isagii weyday, ehelkiisiina weyday, laba arrimood bay kuu bannaan yihin: inaad sadaqa ugu bixiso iyo inaad iska isticmaasho intii aad yaboohiseed baafisay kadib. Laakiin horta halla aamusine, baafi oo raadi oo baadi doon sidii baadida loo baafin jiro oo kale. Kadib baad ama sadaqa ugu bixin ama aad adigu iska isticmaali doonta. Labadaba qofkii lahaa markuu soo baxana waad siin.